Wacyigelintani ee maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ay ka sameeyeen xaafadaha ayaa ah mid dadka deegan degmooyinkaasi lagu baraarujinayay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo fooda inagu soo heeso. Waxaana laga bilaabay degmooyinkaasi in guryaha laga taago calanka Soomaaliya oo muujinaya astaanta qaran ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa degmooyinkaasi laga sameeyey nadaafadeen lagu hagaajinayo bilicda. Wacyigelintaasi ay sameeyeen maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ayaa waxaa ka warbixisay Saynab Maxamuud Warsame oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Maamulka degmada Howlwadaag iyo maamulka degmada Warta Nabadda, ciidanka booliiska ee ka howlgala labada degmo, saldhigga degmada Howlwadaag iyo saldhigga degmada Warta Nabadda, oo ay nagala joogaan labadii taliye ee aragtaan, Taliye Xuseen iyo Taliye Cali. Guud ahaan inagoo isku duuban waxaa inoo socotay isbuuca xorriyadda weyneyntiisa, sidii bulshadeena degmooyinka ku dhaqan aan uga wada qayb qaadan lahayn munaasabadda, maadaama ay tahay munaasabad ummadda Soomaaliyeed qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhisa. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna la rabo in uu muujiyo dareenkiisa ku aadan marxaladda maanta la taagan yahay iyo qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed isbuuc maanta caawa oo inoo maraysaa wacyigelinteeda, annagoo ku wacyigelinaynaa in ay ka qayb qaataan bilicda iyo naleynta, calameynta guri walba iyo goob walbaba, annagoo tix raaceena awaamirtii, fulinaynana awaamirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ka soo baxday.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.